Waxaan kusoo kordhi doonaa ciidamada booliiska markaan 2 sano aan xilka hayo inaan ku casuumo gabdhaha ugu shidan si ay noogu kala kiciyaan noona nuuriyaan booliiska Soomaaliyeed. Xaflad walba oo ka dhacaysa waxaan aniga iga go'an inaan keeno gabar gabadha ay ka qurux badan tahay, waana waxqabadka ugu horeeya aan qaban doono markii aan joogo 2 sano, mudane madaxweyne. Waxaan saas ula jeedaa, mudane madaxweyne, 2 sano haddiiba aan xilka haayo, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay muddaxdaadku waa gabagabo, waxaana loo baahan yahay wax lagu nasto oo aan kusii joogo. Waxaan rajaynaa xilkan aad igu ammaanatay inuu Ilaahay ugu asturo hadduu Ilahay. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano waxaa laga joogaa muddadii la magacaabay 1 sano iyo 3 bilood iyo xoogaa maalmo oo qadaadiic ah. Wuxuuna bilaabay in xafiiskiisa iyo xafladaha ugu waaweyn booliska Soomaaliyeed uu ku casuumo gabar gabadha ay ugu xubqaad weyn tahay. Waxaana xafiiskiisa caawa ka shidan lama beela maswiti beela fadhiila iga kuji beela Mandela. Taasi waxaa kasii daran, taliyuhu fadhiga uuma kaco gabadhii la arka, balse caawa wuxuu fadhiga uwa kacay oo istaaga gacmahana ku boobsiiyey gabadha lagu xanto inuu ka dhexeeyo xiriir hoosaad bala ku ciyaardhay. Waa maasanta, marka waa iska bixi kartaa. Yaa maxaa qoftan beel aw? Waa kan taliya Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano oo qofkii la arkin uu istaaga, balse qalbiga ka saamaya Beela ma Beela ma Beela ma sweetie Beela fadhida kuji Xaaji fadheela. Intaasu taliyuhu kuma akaana, wuxuu yidhi xafiiska igu kaalay, waxaan loo sida heestii ahayd. Haddaynu dhalana ciidda, annagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu dhalana ciidda, annagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, Beella ayaan difaacaynaa. Dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, Beella ayaan difaacaynaa. Naftiyo dhiigga hureynaa, waa hureynaa. Intaas uu masimin taliyuhuya wuxuu yidhi koofida ha loo geliyo, maadaama Asadna lagu xanto inuu xidigaha si hoos u bixiyo, laga yaabay inuu Beelana ku cantoobiyo xabad xidig ah. Heestii ka bilaabatay xafladii booliska Soomaaliyeed ee ahayd "Ma Beella ma Beella", kuna soo dhammaatay "Dhulkeenna ayaan difaacaynaa". Intaasi kadib waxaan usii gudbaynaa dhanka faarka iyo inuu Asad Diyaano iyo Beella uu ka dhexeeyo xiriir hoosaad. Faarkaan fiirayna Asad iyo Beella wax ka dhexeeya. Faarta muuqaalka laba maraa igu soo celinaya. Ninka family uu leeyahay in lagu daro lama rabo, wixii saxa la gudbihaa bas. Laba far waa ujeedaa, hoos waxaa ku qoran my crush. Muuqaalka markay isku duubaysana ayadaa kow isku aadinaysa, kabacdi Asadi ku aadiyay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Ruuqaansigaa jirmo. Waa maasantahay.
God have mercy upon us.
Digtoonow, jeeso, dabci fadhigaada, istaag, salaan ka qaad adiga Maguire, istaag adig, istaag.